أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reeben. Ilahay subxana wa tacala ha ka baryay dhammaanteenba ilahaynu naga aqbala, inaga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Sidaa la socotaan, waxaan ku jirnaa, ikhwaani, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka doorta maalmaha kale, oo ah bishii ashhur xurum ahayd oo Dilqacd ahayd, Dilxaja ahayd, haddana ah 10-ka hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay Ilaahay inuu jecel yahay camaasha wanaagsan, inuu ugu jecel yahay bisha 10-kan cisho. Waa 10 cisho oo Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ku jirta 10-kaa cisho marka maalin yooma Carafa ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaha fadliga yoomul Carafa ay leedahay. Xaqiiqatan maalinkaas yooma Carafa waa maalin maalmaha kale ka duwan. Waa marka ugu horeysay, waxay ka mid tahay yooma Carafa ashhurul xurumkay ku jirtaa oo aan sheegno Dulxija ayay fadliga dhinaca ka haysataa. Waa marka labaade, waa ayaamihii xajka, alxaju ashhurun macluumaat. Ilahi subxana wa tacala uu yiri yooma Carafa waxay ka mid tahay maalmaha xajka. Waa maalinta ugu qiimo badan uu nabiga calayhi salatu salaam uu yiri alxaju Carafa. Xajka dhanba wuxuu kusoo koobayba inuu yahay maalintaas oo Carafa ah. Yooma Carafa waa maalmaha waxay ka mid tahay macluumaadka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka kuu sheegay, liyashhaduu manaafican lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat ayay ka mid tahay yooma Carafa. Sidoo kale waxay ka mid tahay waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay camalka la qabanayo 10-ka ayay ka mid tahay in leeyahay. Balse waxaa la yidhaha waxay tahay waa maalinta Ilahay diintan dhamaystiray, ummadda mu'miniintana muslimiintana Ilahay nicmadooda u taam yeelay. Diinta ayaa la dhamaystiray oo Ilahay subxana wa tacaala, sidii xadiiskii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay ana rajula min alyahuud, nin yahuud oo dadka Madiina deganaa ah, ayaa Cumar wuxuu ku yiri: ya amiir muminiin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha. Waxaa jirto aayad oo kitaabkiina Qur-aanka ku taala oo mar kasta akhrisaan. Wuxuu yiri: low calayna macshar alyahuud nazalat laatakhadna dalika alyawma ciidan. Wuxuu yidhi maalin haddii ma anaga nagu soo degleed aayaddaas oo kale, maalinkaas oo aayaddaas soo degto waxaan ka dhigan lahayn ciidaan ka dhigan lahayn. Wuxuu yidhi maalin ciid ayaan ka dhigan lahayn, idinkana waa akhrisaan, caadi u akhrisaan. Markaasu maxay tahay aayadda? Maxay tahay? Waa aayadda Ilahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Oo Ilahay dhahayo maanta ayaan niin dhamaystiray diintiina, diintan islaamkan raalli ayaa ka naqda diin ahaan, nicmadeydna waa nii taam yeelay. Aayaddaas markaasu Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan ogsoonaho, yidhi, meeshay kusoo degtay aayadda, meeshay kusoo degtay iyo maalintay soo degtay aqaana. Wuxuu yidhi waxay soo degtay maalinta yowmul Carafay soo degtay, maalin yowm Jumca ah, nabiga calayhi salatu salam oo Carafa taagan ayaa aayaddaas lagu soo dejiyey. Idan yowm Carafa waa maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala diinteyna taam yeelay, nicmada Ilahay nicmadeena nagu taam yeelay, nicmadiisa Ilahay nagu taam yeelay, balse diinteena oo Ilahay raalli oo ka dhaqday ayay noqotay maalinka Carafa. Maalinka waxay ka mid tahay 10-ka maalmood oo la soomayo nabiga calayhi salatu salam, 10-ka maalmood oo soomay. Balse wuxuu noo sheegay inay siyaam qaas ay leedahay. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam siyaamka yooma Carafa, wuxuu yidhi: yukafir sanata almaadiya wa sanatun qaabila, sanadka soo socda iyo sanad laga soo tegay dembi dhaaf keenaysaa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu faanayo addoommadiisa malaa'igta, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu faanayo. Walidaalika maalinkaas oo yoom Carafa ah waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay ducada Ilaahay ay badiyaan. Maxaa yeeley maalin Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreeyo mu'miniinta, dadka muslimiinta naar laga xoreeyo maalin ka badan ma jirto. Ramadaanka Ilahay dadka naarta ka xoreyso, maalinkaas Carafa naartaa la iska xoreynaya, balse inta laga xoreynayo maalin laga xoreeya ma jirto, sidii kusoo aroortay nusuusta. Maalinkaas oo yom Carafa uu nabigu yiri calayhi salatu salaam, xadiiskii saxiix ahaa alimaam Muslim soo wariyey: ma min yowmin akthar min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaari. Ma jirto yiri maalin Ilahay subxana adoon naar ka xoreeya maalin ka badan ma jirto yiri min yowmi Carafa, maalinkaa ka badan. Yowm Carafa waa maalin la doonaya inaad jadwal samaysata maalinkaa. Maalinkaas waxaa la doonaya inaad salaada fajirka markaad tukatid masaajidka ama meesha ku tukatid ama xataa gurigaaga hadaa ku tukatid, dumarka inay meelkaas ay ka kicin, ay ilaa ay ducada ay bilaabaan, ay maalmahaas hoolaha ay leeyihiin in ay soo xirxiraan, ee Ilaahay subxana wa tacala ay u banbaxaan, khaasatan salaada duhur wixii ka dambeeya.
Maalinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhahay war addoommadiisa raxmada Ilaahay ay soo degayso, oo dhahay waa dima dhaafaya, oo Ilaahay ku faanayo, malaa'igta ugu faanayo, inaad ka mid naqatid maalinka Ilaahay subxana wa tacala dadku ugu faanayey inaad ka mid naqatid ku dadaal, oo aad markaas aad badisaa tawxiidka aad badisaa. Maxaa yeele khayru ducaai wuxuu yidhi ducaa Caraf uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducatan ugu fiican waxay tahu yidhi waa ducada yowm alcaraf. Maxay tahay? Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas inaad badisaan maalinkaas Carafa ah oo aad ducadaas aad u badisaan, balse Ilaahay aan weydiisano dhibaatadana haysata. Ma Soomaali haddaan nahay aan Ilaahay aan barina, Ilaahay maamulkeenna war dad diinta nagu dhaqo, dad wanaagsan akhyaar inuu nagu dhiibo xukunka, oo waxaan maanta dibadaha ka imaanayo oo waxay yihiin aan aqaanin, oo maanta maalin kasta tihi aan ku jirno, Ilahay inuu tihihaas naga bixiyo, inaad baridaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Fursad ayaa haysataa maalinka oo ah inaad ku dadaashaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maalinkaas Ilahay subxana wa tacaala ducada waa aqbalaa, wuu ajiibaa. Walidalika qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu daacadiis maalinkaas oo daaca mustaqna u noqdo. Hadduu khalwo geli karo, Ilahay uu khalwoon karo, meel keligii uu tagayo oo ilmaha iyo reerka ka dhex bixi kara, waa wanaagsan tahay. Haddii uu masaajidka fariisanayo oo maalinka cibaado iyo duco uu ku jurayo ilaa iyo qoraxda maqrib ay ka dhacdo, oo maalinkaas dadka ifaadada ay ka soo baxayaan Carafo, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalaa. Walidalika qalbigana inaad saafi ka dhigtaa marka ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxay nasiixadeedii ay tahay maalinkaas inaas cafinaa. War dadka cuqdada isku haya maalinta Caraf intaan la gaarinba, tobanka inta lagu jiro, inay iscafiyaan oo ah. Walidaalika waxaa la sunneeya sidoo kale maalinkaas sadaqa in la baxsada xataa. Maxaa yeele haddii la yidhi cibaadada tobanka maalmood cibaadada Ilahay baa ugu jecel yahay, maalinkaasna si particular Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ay soo degayso oo malaa'igta ugu faanayo, malaa'igtii oo yidhi atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, markuu yidhi inii jaclu fi lardi khaliifa, markuu yidhi oo Ilahay ugu faana addoomadeeda arka dhahayo, way ku jiraan la yidhi addoommada ama kuwa banka taagan iyo kuwa meel kasta taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas waa kugu faanaya. Idan waxaa la doonaya maalinkaas marka inaad naqataa maalin Ilahay dikriisa aa wado, Qur'aan akhris ha ahaato, tasbiix ha ahaato, tahliil, weli tawxiidka in la badiyo oo laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inaad badisaan ayaa muhiima. Idan ducada waa u baahnahay. Soomaali haddaan nahay, Yurubaan qaarkeen ku dhibaataysan yihiin, ilmaha kaa xiran, waxa dhibaataa jirta, cuduraa soo baxay. Ilahay maalinkaas in la baryo, maxaa yeele maalin oo Ilahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa ka aqbalayo wey. Sidoo kale waxaa maalinkaas waxa maalinta xigta iyadana maalin kaloo weyn wey, maalin ciid wey. Maalinta ciidda iyadana sunanay leedahay. Sunanka maxaa ka mid ah? Ko waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu maalinkaas oo dhar wanaagsan oo isqurxiyaa, inuu soo qubaystaa oo dharka ugu jecel yahay. Nabiga alayhi salatu slam saas ayuu sameeyey, sidii xadiiskii Imaam Bayhaqi wuxuu yidhi nabigaa lagaga dayanayaa oo soo wariyey oo ahaa kaana yalbisu axsana thiyaabihi. Nabiga dharka ugu fiican ugu qurxoon, haddaad cusub soo gadan karta soo gado, haddaad awoodina dharka hadda sii dhaqo, dhar aad dhahaydeed maalinkaasaan ku ciidaya, maalintaas ciidda iyada wax sunno. Sidoo kale waxaa sunno ah oo ciidda ah in udxiyada maalinkaas la qalaa, dadka lacagka haysta, dadka masaakiinta laga farxiya oo udxiyada la qalaa ayaa iyadan ayaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalaa sugnaa tahay maalinkaas intaa salaada ka soo aadaysa inaan wax cunin, oo aad markaa salaada kadib, udxiyada waxaa la qalaya salaada kadib cunada bilaabanaysaa. Marka salaada fajr markaad tukatid waxba ha cunin, iska soonnaaw ilaa ay salaada aad ka soo tukanaysid, salaada Ciid al Adxa aad ka soo tukanaysid, wax ha cunin. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadan laga soo wariyey oo isnaadkiisa Imaam Tirmidi uu soo saaray, wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Bureyda can abihi uu ka soo wariyey, wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam laa yakhruj yowma alfitri, maalinka ciidda fitriga oo ciidda Ramadaanka salaada ma soo aadi jirin uu yiri, ilaa xataa yatcum, ilaa wax ka soo cuno. Timaraa lagu soo bilaabaa salaada fajr kadib ayaa waxaa la rabaa caloosha in gaajada, maadaama soon ku soo jirto bildhan, in la bedelo, wax cunto lagu bilaabaa la rabaa. Markaasu wuxuu yidhi walaa yadcam fi yowm alaxad xataa yusalli. Nabigan wax ma soo cuni jirin, wuxuu yidhi, ilaa uu salaada uu ka tukado. Idan maalinta ciidda waxaa sunna sidoo kale ilaa ay salaada ka tukado inaan cuno soo cunin, inaad markaas gaxwadiin iyo waxaa cunaysaan dib u dhigataan, ta'asiyan binabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga in lagaga daydo. Sidoo kale waxaa sunno ah takbiirta in lala jahro guryaha markaa ka soo baxaysaan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, inaad tidhaahaan, ayadana takbiirtaas lala jahro ayaa ka sugnaatay Ibnu Cumar iyo waxaa la yidhi suuqyada ay soo marayeen ayaa ah. Sidoo kale in la isku tahniyadeeyo Oo aad ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamaal. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha la baneeyey ka mid tahay. Waxaa laga baneeyey farxad in la geliyo carruurta, lacag loo qaybiyo carruurta. Waxaa sunnaha sidoo kale reerka in laga farxiyo maalinkaas, qaraabadii la soo booqdo, silata raxim la sameeyo. Maxaa yeelay waxay ku jirtaa 10-ka maalmood Ilahay ku dhaarto camalka saalixa ah ayay soo gelaysaa. Marka wax qaas haddii soo aroorin, camaasha caamka ah ayaa daliil u ah. Walidaalika waxaa sunna ah waddada masaajidka ku tagtid ha ku soo naqan, waddo kale soo mar, takbiirta koox koox u socda, xaafadaha mara, idinkoo gurub gurub ah, idinkoo hal hal ah, idinkoo waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa annaga dadkeena Yurub jooga aada ugu sii baahana. Maxaa dhacay? Dadka inaan tusno weeye inaan dad muslimiin nahay oo aan ku faanayno, oo shacaa'irtaas oo ah min taqwa alquluub ay ka mid tahay, shacaa'irta oo ciidda in la nooleeyo taqwada quluubtay ka mid tahay, taasna waa ka mid ah. Waxaa kalaa muhiim ah salaada war ciidda dadaa xaadirin. Dad waxaa arkaysa salaada maanta ciid wey xal dhan u dhafraay xalay. Marka sida Ilahay wuxuu nagu ibtilay annaga dowladaha islaamka, caawa ciid waa leeyahay, markaas waxaa leeyahay fanaan hebela xagga ka heesaayo, xagga waxaa ka jira baartiya ka jiro, habeenkii dhafraya. Marka salaada ciid ma soo kacaya dad, duhurka maalintii dhan waa jiifaan. Billahi caleyk, war salaada ila ciid waxaa la rabaa inaad fanaaniintan waxaa naga joojisaano, dhibaataan ku jirna haddaa Soomaalinahay, oo aad Ilaahay aan barino, oo aad habeenkaas aad takbiirta ida lahay, ileen takbiirta way socotaa iyada 10-ka Dulxija bilaabanaysaa. Waxaa la doonayaa salaada in la yimaado. Haddii uu nabiga calayhi salatu salam salaada ciidda yiri, waaye gabdhihii dumarka ahaa, islaantii dhiigta qabta la yiri soo bax salaada soo aad, xataa ha tukanin, ka soo qayb gal, famaa baalag nin oo walidaalika culamada isku haystaan salaada ciid waajib miya iyo sunna miya, sunna mu'akada. Qolka jumhuurka sunna mu'akada wey, laakiin culamaa dhahaysa waajib wey, sida salaada duhurkay ku waajibta oo kale culamaa qabta. Saas daraaddeed war ragga hoteelada iska jiifa, khaasatan siyaasiyiinta oo ciiddii aan soo baxaynin, waxaa war ciid soo baxa, ciiddii imaada oo dadka ummadda la tukada, oo ciid la'aan ha naqanina. Nabiga calayhi khayr badan halkaas ayuu ku dhaafay gabdhihii oo addoommada ahaa iyo kuwii aan dhiigga qabay, islaamiyada waayeelka ahaa, cutuqa ahaa ay la soo bixiyey. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu salaam imaada meesha salaada xataa iyagoo tukanayn. Billahi caleyk, macquul miya marka nin dhan oo qaangaar ah oo sunnada nabiga alayhi salatu salam haddii sunna mu'akad tahay iyo haddii waajib tahayba maalinta ciid dhan quurinayo oo duhurka soo kacayo oo dhahay duhuraan tukanaa? Maxaa ciid waa iska sunno ku leey. Ciidda xataa waxaa la baneeyey hadday jamaacada ku dhaafto inaa gurub gurub loo tukado ayaa la baneeyey. Maxaa dhacay? Fadli gaaray leedahay, waa maalin islaamka oo ay ugu duwan maalmaha kale wey, fadligaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo la doonaya maalintaas ciid oo kale udxiyada in la qalasaan sheegnay, oo dadka masaakiinta ah oo loo qaybiyo ayaa iyadana sunna ah. Udxiyada ninka qalaya haddaa adig waxaa fiican gacantaada inaad ku qalatid, haddaa qalin karin nin qala imaanaya soo maha, ninka qala u imaanaya agtiisa taagnaaw saasa ah. Wakiilka dadka wakiilanay waxaa la rabaa inay goobjoog ka ahaadaan meesha udxiyada, iyagaa la wakiishe ayaa muhiim ah.
Waraxmatullaahi.
Taasoo kale ayaa la doonaya. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka Ilaahi subxaana wa tacaala ciiddaas ay tahay in lagu dadaalo. Inta badan waxay isku mashquulayaan dadka udxiyada, waxay ku leeyihiin aniga maa la qalaya, adiga intaa ka dhiibtay maya, intaa ka dhiibtay maaha, ninka meesha laga qalayo makaanka waay, dhiigga meesha lagu daadinayo. Walidaalika fiiri, ciidda fatriga waxaa la socoto maalinta ciidda sadaqaa la socoto, ciidda oo udxiya oo adxana ciid weyneydana qaliina la socdo. Walidalika waxaa la leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay waxaa fali badan oo ciidda adxiga qaliinkaa fali badan inaad sadaqa baxsid iyo qaliinka inaad wax qashid. Maxaa yeele iraaqatu dam oo Ilaahay ugu dhowaatid waxa waa taqwa oo Ilaahay wey taqwa loogu dhowaanayo. Walidalika markii la weydiiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay asadaqatu maca alciid iyo sadaqatu maca alnuski afiican. Maxaa yeele qul in salaatii wanuskii waxyaayi, Ilahi wuxuu ka hadlay salaada, ilah nabigana waa la sheegay fasalli lirabbika wanxar ayaa la yidhi maalinkaas ciidda tuko salaada, qowracna wax qowrac. Marka inaan dada udxiyada iska sahalsaday ee reerka oo isku reerka ah, Ilaahu 20 qof ha ahaadaan, haddii hal dheri wax ku karsadaan ee hal family ay yihiin, hal neefaa kaamiilo. Haddii laakiin waxaa wanaagsan leeyahay ninka wax iska haastane hadduu cunugaaga shaqeeyo as neefkiisa baxsado, adig baxso, ayaga baxso. Maxaa yeele taqarub ila Ilahi subxana wa tacaala weye. Marka Ilahay waxaan ka barinay maalintaas ciidan in sunnada oo la ilaaliyo, oo fasqigan la yareeyo iyo xumaantan iyo aan isku faafinayno iyo heesahan iyo jinnigan, balse dafka waa la baneeyey inay dadka ay tuntaan ay ku ciidaan, waxaasoo kale in la sameeyo oo la soo nooleeya ayaa asal ah. Ila marka qadka telefoonka ayaan furi doonaa, qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Ha.
Marka su'aasha koowaad waxaa waaye sida tasbiixda marka salaada laga baxo oo kale maarta.
Ha.
33 inaan subxaan Allah alxamdulilah wallahu akbar 33 inaan akhriyo ama inaan 30 akhriyo, kee xoog badan oo mataqaanaa ajir badan inaan
33, soddon iyo saddex. 33.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad, nin dhalinyaro oo saaxiibnaha baa yidhi sheikh ii weydiiye, ma fahanta?
Waa gart.
Marka wuxuu yidhi in Allaha laa yastaxii min alxaqi. Marka wuxuu yidhi xaas buu leeyahay, waa nin dhalinyaro ah, laakiin marka wuxuu yidhi waxaan isku arkay oo cilada markaan sida Facebook oo kale ama social media oo kale markaan galo aan ku arko dumarka qaawan oo ama xitaa anoo soconin dheg ay ku dhacaan ama TV oo kale, wuxuu yidhi waxaan isku arkaa shahwaan isku arkaa.
Nacam.
Marka sheikh wuxuu yidhi ma culamo qaaran weydiiyey, wuxuu yidhi waxay u dhaheen qaar ku qubayso, qubaysa kugu waajibaya markastoo aad qoyaan isku aragtid, ama qaarna waxay u dhaheen buu yidhi iska nadiifi on meeshii kaa gaarto, qubays laguma lahan. Marka wuxuu yidhi sheikh ii weydiiyey su-aashaas.
Nacam, ereyga hadduu fiir, hadduu sheekh su-aashu weydiiyo yidhaha shahwa ay ka timaado, shahwa qubaysaa ku waajibo. Laakiin ragga wax ka yimaado madii iyo wadi iyo shahwa ka timaado, saddex dhacaana ka timaada ragga. Midkan uu sheegayo oo qofka markuu wax raaxaysi oo dareemo ama xaaskiisa oo la raaxaysanayo, intuu xataa wax shahwada weyn ka imaanin dhacaana yimaad, madi aa la yidhaha kaa. Marka hadduu yahay kaa oo wax ka imaanaya qoyaankaas, hadduu yahay wax ka imaanayo markaas oo kale nijaas weye, waa nigiskana waa inuu iska dhaqaa, meeshana waa inuu dhaqaa, dharkaas kuma tukan karo oo markaasay gaartay meesha u dhaqaa. Laakiin hadduu shahwo ay sheegto, shahwadu way burqataa, way boodaa, urka cajiinka oo kale leedahay, saasay fiqiga dhihi jireen. Waxaas hadduu ku calaamada shahwada ku arkaan markaas qubaysaa ku waajibo. Marka waa inuu kala saaraa dhacanka ka imaanayo oo raaxada ugu yimid, raaxada wadiina waa ku madyigina waa ku yimaadaa, waxna waa ku yimaada, shahwana waa ku timaada. Hadduu shahwada oo ahayd oo biyihii cajiinka camal uraayey oo aad u kakanay, waa ka kakan yihiin madiga iyo shahwada aad u kakan, hadday taas tahay qubaysaa ku waajibay. Hadday tan kale tahayna waa iska dhaqaya insha Allah, nijaas wey, qubays lagama rabo markaa.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli soo maaha?
Ha. Ha, TV-ga ha daawana, telefoonka igala soco.
Assalaamu calaykum Sheekh Sumuu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga taa akhi, TV-ga aad daawanaysaa, TV-ga haddaad daawato waa kaa go-a mar dhow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar oo Suudaan.
Waa garta.
Waxaan ku rabay.
Ha.
Waxaan joognaa sheegan wadankan soo Suudaan. Marka sheeg sida baan waxaa jira sheegan alaab la qaado oo sheeg oo loo qaadayo meel ogtahay shay inay kiniisad lagu dhisayo.
Waa kas alaab oo dhismo.
Marka dhismaa qaadaysa, marka sheega waa lagu sheegaa leeyahay alaabta waxaan u geysan guriga Ilaahay aanu geysan ku leeyahay guriga Ilaahay maana waxba geysan.
Maxaa tiri guriga Ilaahay?
Anu geyn ay ku leeyihin waa dad gaala ah.
Haye.
Marka shaqadaas bal ka hor bal
Maxaa geynaysaa marka? Alaab dhisma geynaysaa?
Aha, ama carro ama waxaa la geeyaa shay dhagaxaan ama waxaa la geeyaa alwaax.
Wallahi waxa haddii aad ogtahay wax warcaha ina ugu tagtid maahane, dhagax iyo carro wax kastaa lagu qabtaa, wax oo kaniisa gaar u ah maaha. Marka waa qaadi kartaa.
Waaba ku sheegaya, waa ogtaaba ayaga ku dhaaba sheegan guriga Ilaahay anuu geyn ku leeyahay sheegan anasana ku leeyahay.
Maya, wixii oo sarax lagugu sheego haddaad hadday duruuf kugu kalifaynin iska daa.
Midda kale sheegan dukaan, sheega dukaanka aan joogo waa ku imaan, waxay ku leeyahay alaabtan sheega sanaagad alwaaxda iyo masaamirta iyo Naagad waa ku leeyahay.
Maya, fiiri. Alwaaxda waa ka gadi kartaa. Fiiri, ayaga alwaaxda, fiiri, kaniisiga laguma dhisa, mogtahay? Ayaga afka waxay ka sheegtaan ayagay u jirtaa, laakiin alwaaxda ummadnana isticmaasho waa kaga gadi kartaa kuwaas.
Maya, haddii ku sheegan ayaga ku dhahan
Maxaa faa'iida? Maxaa isbedel? Sababtay kugu sheegaya maxay tahay? Ma fahmin ani. Ma sicirkaa ka dhime?
Ma isaga maaha, isaga ayaga waa ku faanaya soo
Aniga
ku leeyihin.
Aniga waxaan in wax guri lagu dhistaa kaaga gaday, adigay ku taala waxa ku samaynaysa dheh. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo, salaam alaikum.
Wacalaykum. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Aya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaad su'aalay laba su'aalood.
Su-aasha koowaad, weli TV-ga had maqlay.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waalidkay haddaan Qur'aan akriyo marxuum ee Qur'aanka ajarkiisa la gaaraayo. Su-aasha lamaadina, xaaskii ana qabo ilaa ogeysoo jeedaadkan kale.
Maxaa tare? Tan labaad maxaa waay?
Tan lamaad, xaaskay ilaa weysayga jeedaadka ilaa kale, taas inaa la iibjiyo la waayo Sheekh, insha Allahu tacaala, wabilahi tawfiiq.
Ani ma fahmin tan dambe, tan dambe ma fahmin. Xaaskayga waxaa tiri, laakin hadalkaaga waa boobsiinaysa.
Xaaskayga ilaa weysayga jeedaadka ilaa kale.
Ha, weysada, ha, nacam. Ama tan koowaad, nacam, tan koowaad masalada waa la isku khilaafsan yahay Qur-aanka ma gaara, laakiin anaga qoolka aan rajixino oo culamo badan ay rajixiyeen waxay tahay inuu gaarayo Qur-aanka. Xadiiskii cadaab qabriga loo soo delisadaa, geedkii la saaray qabriga uu saaray nabiga alayhi salatu wasalam, tasbiixiisa ayaa wuxuu taraa bini aadan oo Ilaahay karaameeyey, Qur'aan ay akhriyeen waa kasii daran tahay. Laakiin masaladaas marka waa gaarayaan ayaa rajixinaa, laakin waa laga yaba culamo kale hadaa weydiis inay ku dhahaan ma gaarayo, waa masale iska khilaafa. Masalada kale waxay tahay, nacam, masalada oo xaaska iyadan Qur-aanka oo weyse makaa jibisaa, iyadan waa khilaaf. Annaga madhabka Shaaficiga haysanaa, waa naga jibisaa insha Allah. Qolkaas Ibnu Cumar iyo dad badan oo saxaabta laga soo wariyey, marka way jibisaa. Xadiiska dhahayo nabiga taa dhunkooday, ciladaa loo yeelay, cilado badan loo yeelay oo ah salaaduu aaday xaaskiisoo dhunkooday. Ibnu Nawawi waxba u sheegay, Yaxya Ibnu Muciin xataa waxba ka sheegay. Xadiiska saxa waxaa waaye nabiga qabala wahuwa saa'ima, sax, laakiin inuu salaad aado ma aha. Si kastaba ahaatee madhabkaaga ku dheganaw insha Allah, oo ah Shaaficiga weysada inay kaa jibiso. Dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh, Sheekh.
Ha ha, Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekhu Suuriyo, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha u horeysa waxay ku saabsan tahay bishanaan barakeysan 10-ka beri oo la yiri hala soomo. Haddii sagaalaadka ma ahana shiikhow, inta kale aan u niyeysto qale, ma ii suurtagelaysaa?
Waa ku suurtageli.
Midda labaad waxay tahay oon kaa weydiinayo, haa, haddaan qale u niyeysto.
Qalo niyeysan kartaa. Qalo u niyeysan kartaa, ha.
Sagaalka beri haa, ma u niyeysan karaa? Haa. Midda kale, uluxiyada ma qoyskayga dhan iyo ilmahayga dhan neefkaa ma naga wada gudaysaa oo maanu ka wada kulligeed ma naga Ilaahay ma nooga fulinayaa ilmuhu haddaysan shaqaynin?
Ilmahaaga qaar oo reer leh oo qaar Qaar gaar u degan oo
Ilmahay kuwa shaqeeya ma aha, waa kuwa aan shaqayn.
Maya, ilmaha aad tiri ma qaar gaar u degan oo reer leh maa jir, mase waa meelaha kuwada nooshiina ka wada?
Kuwa inta aanu isla noolnahay, inta reerahana islama noolin.
Kuwaasaa iyagaa iska bixinaa. Marka inta isla nooshiin waan iga gudaa, neef aan iga gudaa.
Inta aan reer kala Haa, midda labaad aan ku weydiinayo sheikhow, macnaha dadka hadda Carafa jooga oo xajka jooga oo dawaafka ku jira ma soomaan mise iyaga soonku waajib kuma aha?
Maya, iyaga maalintaas ma soomaya, iyaga ma soomayan yooma Carafa, iyaga ma soomayaan. Annaga dadka banaanka jooga oo xaji xujaajta aan ahayna soomaysa.
Laba su-aalood oo kaloo ka baxsan baan sheikhow ku weydiinaya.
Baaraka Allah.
Waalidiintu markay dhintaan, fidahan culimadeenu soo jireenka oo la akrin jiray, ma waxaan jirin baa culimadii waana
Maya, waxaan jir lama dhihin, waa tawxiid. Waa hadda Qur-aanka, wiilka Qur-aanka wuxuu weydiiyey waay tasbiixda iyo dikriga ma gaara meydka? Waa gaara. Marka haddii loo akriyo fidooga kaasoo lamid yahay, laakiin tirada 70-ka waxaan umalaynaya waa ikhtibaas meel ka maanaa nas kusoo aroor ma laha, laakiin haddii la akriyo wax ma dhibaysa insha Allah.
Midda labaad oo aan ku weydiinaya sheekhow, diintu xishood ma lahan. Waxay tahay hadda waxaa la culimadii dhan waxay leeyihiin gabdhihii yaan la gudi. Xataa sheeko kale waxaan maqlay haddana laleeyahay wiilashana yaan la gudi. Xadiis ma jiray mise? Anigu horta qaalalahi qaala rasuulullahi ma dhahayo, laakiin waxaan weydiiyaa culimada, xadiis ma jiray oo aan maqlay oo dhahayo ninka iyo sawjkiisu hadday kulmaan waxaa qubaysaa waajibo markay istaabtaan labada gudni?
Waa jira, nacam.
Xadiiskaas ma waxaan Ma jiro?
Waa jira, waa jira, waa jira. Xadiiskaas waa jira, ida iltaqa alkhitaanaan faqad wajaba algusl, waa jira, xadiis saxiix wey.
Xagee lagu tuuray marka? Waata laleeyahay wiilkiina yaa la gudi gabadha.
Mar hadda ani Dadka tuuraa weydiinaysaa, marka aniga may weydiinaysid. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma fiicantiin?
Ha.
Sheekh, waan kuu soo duceeyaa mar walba ood halkaasi. Ilaahay Khayrkeeda hayna siiyo.
Jazaaka Allah khayr. Baaraka Allah fiik. Ilaahay adigana Malaga wuxuu ku leeyahay walaka mithla.
Iida. Ideerkinba Ummadda muslimka meel walba ay joogtaba Allah haynagu karaameeyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow.
Haye.
Maxaday masaajidkii Maxay Muqdisho laga dhisayay?
Ha.
Telefoonkiisa ii sheeg.
Waa kan hadda soo wac barnaamijka markuu dhamaad kan kusoo celi, lambarkan kusoo celi, waa lagu siinaya.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Waan ku ducaynayaa adduun iyo aakhira.
Baarak Allah. Aamin, jazaka Allahu khayr. Adigana malagaa ku dhahay, adiga ajirkaasoo kale leedahay. Jazaka Allah, jazaka Allah khayr. Malaagta kuu duceynaysa adigana. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Maxamed baa layaa, waxaan kaala soo hadlayaa wadamada qurbaha.
Waa gartay.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa in hore lagu weydiiyaan umanaya labada su-aalood.
Nacam.
Mid waxa weeye taksiga laga shaqeynayo wadamadan Yurub qurbaha, maxay diintu ka qabtaa? Ta labaadna waxa weeye cuntada la gurayo maxay diintu ka qabtaa?
Fiiri, haddii su-aasha caam laga dhigay, taxi waa laga shaqayn karaa, laakiin wax loogu shaqaynaya ku xiran tahay. Qofka muslimka ah qamri inuu qaado waa laga xarantamiyey taxiga. Nin cabsan waa qaadi kartaa, laakiin qamri ma qaadi kartid. Naska wuxuu sheegay in sagaal uu ku sheegay, marka qofka cabsanna kuma jiro. Marka qofka qof cabsan haddaa qaadid dhib ma laha. Qofkana waxaa wanaagsan warciisa inuu fiiriyo mar kasta. Wuxuu ogsooneyn oo ku qaldamay dhib ma laha, laakiin ujro weye, ujradan caamay u shaqaysaa. Meesha ii gey lagu dhaho haddaa geysid oo aad lacagtaada qaadatid, wax dembi ay leedahay ma leh. Allahuma waxaa la keliya qofka loo diidayaa inuu mar kasta meelaha faskiga uu taagnaada, kalaabiyada iyo night clubkiyada iyo waxaas inaad tagtiin maaha. Maxaa yeelay xataa risaq markii laga tago joogitaankiina qalada. Nabiga alayhi salatu wasalam meel maa'ida oo qamro lagu cabayo agteeda in la fariista maana yiri. Marka taxiga wuxuu lamid yahay baska. Waxaa la yaabay baska dadka wada ma dhahan bas ma la wadi karaa, ma dhahan, su-aasha ma dhahan. Baskan waa soo koraa, nin qamraa soo cabo, nin oo kalaab u socdaa soo koro, nin waxaas dhan wey. Marka waa iska wasiilo waa waxaan. Marka laa tushadiduu calaa anfusikum, naftiina hasku tasjiidina. Fiqil aqaliyaadka marka la fiiriyo, shaqaalaha iyo marka la fiiriyo, intaa dhowrsanaan kartaan dhowrsanaada oo iska ilaaliya meelaha xun inaad taagtaagnaataan. Laakiin wixii aad soo qaadi kartaan oo aan ahayn qamr kartoon ah xamaaraysa, maxaa yeele kamrada si qaasa nas ugu soo arooray, kaas la iska ilaaliya. Tan kale maxay tahay?
Sabtidii, Sheekh, sabtidii axda marka aad kaxaysid, dadkii fayl bay ku jiraan, dadkii waa la gurayaa baararka horteeda iyo meel kastoo taxiga lagu talagalay maxadaaba way taagan yihiin. Kabacdi markaad qaadid niyo naag baad qaadaysaa, qaar baa taxiga dhexdiisa isku farsameynaya markaa ku tiraahid jooji.
Maya, laakiin xaqa u leedahay, sharciga ka jiro. Qamrada gaariga dhexdiisa qamri laguma cabi karo, dhala lama kori karo, waa ku qoran tahay. Nin inaag iskuma farsamayn karaan. Waxyaabahaas waxyaabaha shirkadaha u shaqaysiinaaba boolis u dhisay u dejiyey. Marka booliskaas ka dacwooda, wadada mara, wadada aa ku dacwooneyda, xuquuqdaas aa ku cilaalsan leedeen sameeya. Nacam.
Maasanta sheekhta kale, cuntada oo ay ku qoran tahay in
Cuntada la guraayo cuntada la guraayo idin waxay ku xiran tahay maxaa la guraa, wax la guraayo maxay yihiin. Wixii hadday xaaraan yihiin aa ogsoon tahay, maqaad ma guri kartid. Waxaad ogsoonin oo kartoon ku jiro oo aad ogsoonin wixii ku jiro, adiga laa tasal can shaa, hawa weydin, hafa fatashin. Aniga dadka
Marka orderka kuusoo dhaco way ku qoran tahay in cuntadan pizza ay tahay, pizzadana uu ku dhex jiro bahalkii qaansiirkii, kabacdina aad qofkaa u geenaysid.
Haddii barkaas camal ha qaadin, haddaad ogaatid waxay inay xaaraan inaa qaadid maaha. Laakiin McDonaldka laga yaabaa keliya inay waxaas ay yihiin, laakiin meelo badan wax laga qaadaa. Fiiri, looma xukun caamal dhahay wax lama qaadi karo ama taxi lama wadi karo ma jiro. Laakiin mas'ale kasto dhinaceeda dada taxi si xalaal ugu shaqeeyo waa bannaan tahay. Dada Uber Eatiga xalaal ku shaqeeyo way bannaan tahay. Dada ogsooneyn hadda adi waxaad leedahay way ku qoran, dada waxay ku leeyahay aniga orderka wixii ku jira ma naqaan, koodaana la siinaa keliya, koodkaas qaadana la leeyahay, koodkiyaa qaadna. Adi waxaad dhoweysaa marka raadi marka meesha koodka aad haddii ogtahay kan xaaraanta ka tag, kaas aad. Nacam, dhinaca kale low. Halo, qofkaas waa ka go-an.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Tan koowaad.
Sheekh, ma siin karaa sekada walaalkay oon biilo biil aan u diro, ma siin karaa seko?
Fiiri, walaalka carruur ma leedahay adig?
Haa.
Waxa fiiri walaalka, sababta carruurta ku weydi waxay tahay haddii oo carruur lahayn dhaxalkaaga wax ku leeyahay, nin maalkiisana wax lagama sii karo. Laakiin maadaama carruur leedahay waa siin kartaa. Faqiir hadduu yahay biilka shardi maaha, biilkiisa kuguma waajibin adiga. Waa siin kartaa biilka kuwaajibka ku eh waa kan dadka aan la siin karin oo aabaha iyo hooyada iyo carruurtaada iyo carruurta ay dhaleen, awowga iyo kaasoo kale waajib kugu ah, kaasaa aan zaka la siin karin. Laakiin waxaa ceeb ah walaalkaa inuu gaaro inaad aad la sugtaa sanad inuu faqiir aad lacag siisid, lacagtaa sanad ka haysid Ma walaalkaa ka siisid ilan raxim uu kugu yahay.
Maya, biilaan siiyaa, biil joogtaan siiyaa, ma ahan lacag oo maxaa la dhahaa.
Biilka ugu dar lacagta biilka ugu dar, bisha aa u diraysa u badi si uu ugu maarmo inuu gaarin dad faqiir u naqan, inuu kaga baxo faqiirnimadu oo sanad sugin inaa sakadaada u sugo. Marka akhlaaq ma aha dadka inay kala gartaan, laakiin xugun ahaan waa banaanta, waa sii kartaa insha Allah.
Okay. Okay.
Tan labaad.
Su-aasha labaad waxaa waaye Sheekh, arrinta oo caafimaadka, insurancega caafimaadka. Qofka hadduusan awoodinin inuu isbitaal specialist uu u tago oo xanuuno badan uu qabo, isbitaalada waddankana xoogaa iska dhib badan yihiin oo markii lagu gudbo specialistiga uu waqti qaadanayo inuu kuusoo jawaabo, hadduu qofku intuu galo oo markuu iska daaweeyana uu iskaga baxo, maxay diinta ka qabtaa?
Hadduu wuxuu wixii uu bixiyey wax ka badan oo qaadanayo ma banaano.
Ah, okay. Ma iskuma dheelitirna, waa laga yaabaa inuu qaato.
Xaaladaasaa sharta hadduuba ka baxayo, hadduuba ka baxayo taasaa loo shardiyaa insha Allah.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaaciil Suuli, waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Tafadal akhi insha Allah.
Waa la fiican yahay umalaynaa, xaaladda ka waran?
Walxamdu lilah.
Khayr waa alxamdulilah. Sheekh, waxaan ku waray inaan ku weydiiyo ayaantan waddanka waa xoogo waa nagu qasan yahay xaggeena.
Waa la soco, ilaah ni xafido.
Xoogo waan iska xishoodnay. Insha Allah ilaahan ka baryaynaa. Waxaan rabay inaan ulxiyo sameeyo. Meelihii faamkani macnaha xoogo baqdimi iyo waxbaa jirjiro. Marka ka waran macnaha maxaa noola gudbay inaan sameyno ulxiyo inaan sameyno niyadda aan
Wakiisha wadankii dadka wakiisha, wakiil, nin wakiil ah sameeya wadankii u sheega naga qala dheh uluxiyada, lacagtiisa wixiisa u dira.
Saasaa sameynaa miya xaggii Xamaraan u dirnaa?
Ha, ha, saas yeela. Ha, haddii aad wadanka u qali weyseen halkaas u dira insha Allah.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo su-aalihii diiniga maaha?
Ha.
Waxaan kuu sheegayaa Sheekh.
Ha.
Maxaa adanay in badan baanan intaan 10 sano meelaha ku dhudhow baan reer leeyahay.
Waa gart.
Ma soo maraan dhalayo, maraan uurlayo, mar badan yihiin.
Waa gart.
Marka soonkayga wuu iska yarya, waa daciif.
Soo noolay, soo noolay insha Allah.
Marka maxaa la iga doonaya intaasoo sano aban soomin be?
Maya, hadda waa laga rabaa soonka.
Dhawante.
Soonka waa laga rabaa, saa u awood u soo gud sidaad u awood.
May, may, waa la iga rabaa, waa waajib, waa la iga rabaa, waan ogahay. Laakiin markan aad adigoo dee iska marna aad jaqsiinaysid, marna aad fool tahay.
Maya, fiiri, markaad aad xanuunsan tahay iyo markaad uurka ku xanuunsan tahay iyo markaad fool tahay iyo markaad umul tahay, dembi kuma lihid. Maxaa ugu tagta laguma dembi kuma lihid, laakiin mara ku soo mari doonto oo wanaagsantaas u gudi kartid. Mar kasta iyo kugu gaaran soonka kale. Hadduu soonka kale haddana uur kale aa yeelatid, haddana dembi ma lihid. Maxay cudur sharci ayaa ugu tagaysa soonka, wax dembi kuma. Laakiin soonka kugu aruur tiri mar kasto. 10 sano hadduu yahay 10 soon wey, waa 3 soon, 3 sano 3 soon wey oo min 30 ah. Saasaa u xisaabaysaa. Marka mar kasta marka aa firaaqa heshid, marka isniintii, khamiistii, asbuucii, waqtiyadan oo kale hadda ayaa oo dadka dhan ay soomayaan, qala u niyeyso, saas kaaga soo gud, taa ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, low.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar soo laabtay.
Ha.
Sheekhu maalinahaas sheega sheekha noocadana wuxuu dhahay haddii aad udxiyada aad niyeysato in aad udxiya aqasho,
Ha.
wixii markaas ka bilowda, wuxuu dhahay sheegan tintan maxay kartid jahannam ma jari kartid dhahay. Marka warba
Ha, sax wey, cijiha iyo mala jara ajir baa kugu sugan insha Allah.
saas miya?
Ha, tobankaas. Dhinaca kale, low. Alo. Ha, telefonka TV-ga ha daawanin, telefonka hadal. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waa ku salaa, xaaladdaa ka horseetaa?
Alxamdulilah akhi, baarak Allah fiik.
Magacaygo saddexan waa wasiir Cabdiweli Xasan Axmed Xalaane, Cabdiweli Xasan Axmed Xalaane iska dhiga. Shiiqo, su'aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo wixii shareecada ka qabto.
Haye.
Shiiqow, dad dowladaha markii dowladdan Soomaaliya xamaran jooga aniga marka Qolooyinka xoogaa iska mucaaradkan iska ahaa. Marka waxaan u gefay dhowr maroon wax ka sheegay musharax hadda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaah. Marka waxyaaba badan aflagaadaran waa dhahay. Marka kadib waxaan ka ogaaday inay qaldan tahay. Marka maxaa ila gudboon inaan dhaho oo macnaha oo liiga cafin kara?
Cafis asaa ku cafi kara. Nabiga calayhi salatu salaam, man kaana cindahu madlamata min akhiihi fal, wuxuu yidhi, falyataxallalu al'aan. Maalin waxaa imaanayo qiyaamaha aan la iscafinaynin. Marka dadka hadda siyaasadda isku haysta hadda de iscafinin, qiyaamaha waa kala shalayna. Marka asagaa ku cafi kara, xaqiisa asaas kale, qofka cirdiga iyo sharaftiisa iyo asaa iskale. Marka asagana waxaan ka rajaynaynaa inuu cafiska ogolaado, maxaa yeele qofka bini aadam gaf waa geli karaa. Qofka Ilahay u tooba keeno waa qof wanaagsan oo dembiga inuu ka laabta rabo. Marka waana ka filaynaa inuu cafinayo insha Allah.
Haa sheikho, hal su'aal kaloo yaraan ku daraa. Marka waxaan ka midaas insha Allah saan kula xiriir waa heli doonaa. Marka sheikho, xoogaa salaada iga tagtagta, marka shaydaanka xoogaa salaada subaxun baa iga tagta. Marka maxaa ayadana marka kas igama ahayn.
Salaadoo dhan ama Salaad gaar ah ama salaadoo dhan?
Salaadaha waajibka marmar dhifo waaye.
Maya.
Salaada subax.
Ha, salaad subax keliya kaa tagto miya?
Haa.
Nacam, salaad subax dad badanay ka tagtaa. Tegitaanka asbaabay leedahay. Asbaabteeda waxaa waye habeenka ha dhafrin ko, dhaqso u seexo, maxaa yeele fajarkii waqti haddaad habeenkii aad late aad seexatid, salaad subax ma kici kartid, adaa u sababa. Haddaa hurda weyn tahay, munabah keenso. Waxaa la yidhahaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Macnaha waxaa waaye salaada waajib waaye, ma suuragelaysa ee kacd ilaa iyo alarm inaa keensa, alarm inaa soo gadataa waajib kugu ah. Mobilka ku buuxso ama soo gada mid qaalinayso, taasna waa ku kicinaysaa. Waxyaabaha salaada kugu kaalmin waxaa ka mid ah inaad dikriga Ilaahay aad ku seexataa markaa seexinaysa, adkaarti iyo adoo weyse qaba aad seexataa insha Allah. Ayad kursiga, birbanaas, birfalaq, ayada salaada waa ku kicinaysaa insha Allah.
Insha Allah sheikho, waa mahadsantaa, ku salaama, Allah ku xafido.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr akhi. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, usuulina su'aal jala laba su'aal.
Ha, weyd, waa weydi kartaa.
Sheekho, assalaamu calaykum. Waxaa inaan kuweydi rabaa laba su'aal inaan kuweydi rabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, fiidoonka ma banaan yahay horta?
Maxaa waaye?
Fiidoonka.
Fidow.
Ma banaan yahay fiidoonka?
Fidowga qofka dhinta loo akriyaa.
Haa.
Waa gartay. Tan labaad?
Tan labaad, haddaa ninka dhinta oo subax loo galaayo isna ma banaan yahay?
Kan ninka dhinta wax loo qalayo loo banaya, nacam. Waa fahmay. Tan koowaad ha, too kale saddexaad ma jirto?
Tan saddexaad, ninka markaa dhinta oo subaxa loo subax maslaxayo, subaxkaas ma banaan yahay?
Maxaa subixi?
Subax kala galaayo oo marka saayiligax oo dhintay subax.
Haye.
Ma banaan yahay sin sheega anaa weydiya rabaa.
Hadduu subax dhinta maxaa la sameynaa? Ma fahmin taas.
Taas marka oo dhinta oo subax la galaayo oo qur'aanka la erkanayo la galaayo.
Ah, subax. Subax waa gartaa, subaxa, nacam. Saddex wey.
Maasha Allah.
Saddex waa isku dhow yihiin kulligood, meydkay ku tacalluqaan. Masalada axkaamta meydka, waa masalada ah qur'aanka loo akrinayo magaara iyo tadkiirka waan sheegnay. Waxaa yidhi culamana way diiday, culamana way banaysay. Annaga waxaan rajaxinay inay gaarayo. Tasbiixda iyo dikrigu ka mid yahay, dikrigu ka mid yahay. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam labada qabri uu yiri innahum la yucadabaani, waa la cadaaba markuu yiri, wamaa yucadabaani bikabiira, wax weyn laguma cadaabayo uu yiri. Ama axaduhuma fakaan la yastatir bool, kan kaadi iskama dhaqi jirin kii la yiri. Marka wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam jariido soo qaaday oo qoyan waa ku sur, wuxuu yiri ayaga ayaa u dib dhaafaysa tasbiix, macnaa maa lam yaybasa ilaa ka qalin. Geedka nool waxaan ogsoona tasbiixu ku jiraa, geedaha waa tasbiixsadaan, dhagaxa tasbiixsado oo soo Ilahay qur-aanka noogu sheegay. Marka tasbiixaas ayuu geedkaas oo qoyan oo ugu taaga, wuxuu yidhi inay lacala Ilahay ugu dimi dhaafo. Marka ilaa ay ka qalasho yar dee qalasho geedka waa dhinta. Marka waxaa cad marka geedoo geed tasbiixdiisii ayaa gaartay halkaasay. Marka waxaa laga keenay in marka fidow maxaa waaye? Tawxiid waaye, waa dikri waaye. Asaga ma aqaan 70,000 waxbay ku cadadeen. Taas daliil looma hayo xaqiiqatan, ma arag aniga daliilkeeda. Laakiin dikriga usuu galaa, ma loo akri karaa dikri? Nimcana waa loo akri karaa dikri oo ma gaaraya qur-aanka iyo wixii uu la mid yahay. Marka waanu sheegay masalada, aniga waxaa yidhi waa gaaraya. Marka akhriskiisa dhib ma halkaas kuma laha. Masalada kale laakiin waa dhaqan xun wey taa sheegta oo ah qofka inuu dhinto intuu nool yahay isagoo aan waxba loo qabanin oo xataa dadka tolkiisa ay daawo soo dhiibeynin, oo ninka laga yaabo cudur laga daawey karin oo ku dhintay, inkastoo ajishiisa uu ku dhintay, ayaa laga yaaba haddana markuu dhintay inuu geel loo qalo.
Geelkaas horta masaakiina ka faa'iidaysatay, dad Ilaahay risq dada ugu soo qaadaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, nadarka wuxuu yidhi qadaaga wax ma ka bedelo, laakiin nin bakiila wax looga soo qaadaa. Dad bakiila oo dad aan wax cunin rabin ayaa wax looga soo qaadaa. Nacam, laakiin masalada ah sunnada waxaa ah qofka markuu dhinto inaan xoolihiis la cunin, bal asaga cunno loo sameeyo. Marka haddii geelka ay dad ay ku tabaruceen banaanka ka keenayaan ee dadka ay siinayaan, okay, laakiin guriga la cabiro ma aha. Meelaha kale ha ku dhigtaan dee rabaan, haddii masaakiinta loogu qaybiyo ha lagu duceeyo, dhib ma laha. Laakiin ciddii ala kalifin. Asalka waxay ahayd isnacuu aala Jacfar uu nabiga alayhi salam tacaamka loo sameeyo, musiiba asiibteen. Masalada subac laakiin qur-aanku soo gala, asaga qur'aan waayo, haddii la akriyo ama ha lagu subciyo ama sahan loo akriyo, qur'aan waa gaara meydka. Waan sheegnay qolkaas waa gaaraya qur-aanka insha Allah. Su-aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaani ka ah, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.